Waa dhowna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamya odayga hadda iga horreeyay ee walaalka ay qadka ku jiray. Ra'yigiisna waa respect garaynayaa. Muhiimadda micnaheeda ma ah haddii laka ra'yi dugu yahay in qolana ay wax duminayso, qolana ay wanaag wado, laakiin muhiimadda waxay tahay ka ra'yi duwanaashada waxay tahay waa sunno kooniya ah. Walaa yazaaluuna mukhtalafuun waatu Ilaah yidhi. Waxa lagu kala ra'yi dugan waxay tahay ninba sibuu aragti gooni wataa oo sida macnaha uu wax ku hagaaga lahaayeen wanaagu baa la wada raadinayaa. Awalan inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa ka taxsiinayaa dagaalkii saake ka dhacay magaalada Beled Xaawo ama Buula Xaws dad qaar u yaqaaniin, ku taala xuduud beenaadka ee Kenya ee aan la wadaagno, iyo guud ahaan iyo dagaalkii kale saaka asana ka dhacay Sabiid iyo Caanoole. Allah u naxariisto ciidamada Soomaaliyeed. Runtii waa wiilal Soomaaliyeed. Soomaalida weli waxaad manaysaa inaysan wax baranay. 30-ka sano dhibaatada dhicis as dilaynay, inaan dee wacyi iyo waayo aragnimo aan la kororsan aan weli ku socno, macnaha wadda cad oo qarjajeex ah oo shalay aan soo tijaabinay inaan ku halaagsanay oo dowladnimadii aan ku weynay, dadkii ru'asada hayna aska lahaynay. Marka Soomaalida weli maxaad malaysaa inaysan caqli ahaan ay weli u koran, siyaasad ahaan warkada daa. Dadka sida waxaan rabaa, dowlad maxay tahay? Dowlad sida macnaha waxa waaye waa social contract, waa heshiis bulsho. Shaqadeedana waxa waaye waajibaadka dalka iyo dadka inay u adeegto. Dadka haddana waa lasii kala qaado, waxaa la yidhaha dadka dee ducafada ah. Marka waa ognahay dowladayna 30 sano ka hor ayaa wax naga burburayn. Haddii wax naga burburayna dee waxa waaye dee caqli ah wax ku dhisna dee waa mudday nagu qaadatay. Marka xeer waxay gaartay inay dowladihii kumeel gaarka inay banaan qarka kusoo dhisaneen, marka laga reebo saddexdii xukuumadda iska kala dambeysa oo dalka gudihiisa lagu dhiso. Intaas kasii dib, walaalkay waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaashay Qamar, anoon mowduuc ixtiraamaayo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intaan horta gaaran yaa qaldan yaa saxsan. Horta kow inaan fiirino waayo dadka siyaasiyiinta ah ama xukuumada ah ama mucaarad ku sheeg ama muxaafad ku sheeg, horta sharciga ma aaminsan yihiin waayo. Wixii ummadda ay ku heshiisay oo qoran ayaga ma ku dhaqmayaan? Jawaabta marka waxbaa noo soo baxaya. Marka waxaad iyadoona aan laga leexin waa maya waay. Marka sabab waan sababaynayaa qodobada marka u fiirino xorriyatul qowlka u fiirino.
Sug sug, yaa sharciga aaminsanayn? Maamul goboleedyada aaminsanayn mise dowladda dhexa ayaa qaldan oo
Waaye waa may waa u soo socdaa.
Kala saar, kala saar hadalkaaga, kala saar.
May waa u soo socdaa, anaga waa u soo socdaa. Anaga horta waxaan ka hadlaya waxay tahay
Maya, waxaad tira walaal, waa ognahaye, waxaad samaysaa wax dul istaag.
Waa sida dacdada ra'yiga la caburana dee qolka doo dhaxta ixtiraam yaa lasa ixtiraam waa dhageystay.
Maya, hadda Waana guud, waana guud inta ka baxdid waxa waddanka ka dhacaya ma dowladdaa fasaxan ma?
Ixtiraam. Anaga qal mar la ixtiraam dee qolka bilis yiro muxaafid mucaarad meeshan dadka Soomaaliya iska leh, Soomaaliya baan ilaasha ka taale ixtiraam ra'yiga la isku ixtiraam. Anaga qolka dadka ma abusno, hala ixtiraam. Nin oday ba ahay, ra'yiga baa dhiibanaya say wax ilqumiin baa kana si sharciyana u hadlaya anaga.
Soco, ku soco sheekadaada, soco.
Marka anaga sideedaba ciddaa gar daran iyo ciddaa qaldan anaga marka waayo haddii sharciga aa ka hadlaya waxay tahay iyo sharciga yaa ku saxsan adeer, de warka waa cad yahay. Haddii oo macnaha aa ka hadlayana oo aad leedahay oo laisku dowlad ee tahana, idan waa issue kale waa. Laakiin ana waxaan idin sheegayaa haddii sharciga lagu dhaqman lahaay dhibaato dheer maba dhicino. Iska dabar fiir, 30 sano iyo dheeraada waxaa ku jira iska daba wareeg.
Yaan qabanaa, yaan qabanaa, yaan nidha adaa qaldan, sheeg cadday.
Fiiri, adeer fiiri, meeshaan labaa taalla. Soomaaliya mushkuladahaasa waxay tahay siyaasiyiin caafimaad qabtana ma hayn, shacab caafimaad qabtana ma hayn. Waayo shacabka qabyaalad iyo waxaana loo joogaa lagu mashquuliyo, waa homeworkaa loo diray. Su-aasha qaldana, su-aasha soo laabanaysaa waxay tahay qofka markuu aaminsan yahay oo rumaysan yahay mar walba waa kusoo celiya. War waxaan dhahay ninka mas-uul markuu yahay iyo markuu wax kalaba yahay oo shicib yahay, afkiisa waxa uu ka sheegaya iyo uurkiisa waxa ku jiraan ayaa isdiidaya. Laakiin afka iyo uurka
Walaalow, yaa qaldan? Ma dowladdaa qaldan? Waxa is haystaa Soomaali isma haysatee waa
Anaga meel dheer ka fikiro, meel dheer wax ka raadinaya ku meel ka sheegay. Marka ninka waxa waaye afkiisa iyo uurkiisa ayaan isrumaysa ayaa isdiidaya. Afka iyo uurka marka iswaafaqsan yihiin ayaa wax walba dee qofka waxaa la dhihi karaa waa qof leader la dhihi karaa.
Waa kuma? Waa kuma?
Haddaa rabtan hogaamiye inaad barataan, macnaha waa kuwa dee asaga la socda. Fiiri, haddii aa u soo noqdo Saaxiibkay waa madarkicis xogaa, waxaad malaysaa inuu aad surca inuu samaynayo.
Maya abo, maya ku maya Maya ku Abo Yuusuf, maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa warkaaga isku qasqasan, warkaaga isku qasqasan.
Waa sug sug, wax yar ii kaadi, wax yar wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Ma wada qaldan yihiin? Ma dowladdaa qaldan?
Waa wada
Wax noo sheeg.
Waa ku sheegay, waa wada kullu siya anoo ku sheegay, kuwa hore iyo kuwa hadda joog gebigood way qaldeen, cid sharci ku dhaqmaysan waayo waxaa daliil kugu filan shalay markaad dhegaysato ninka hadda talada haya Soomaaliya haysta, dictoorka oo talada haya, shalay wuxuu dhahay gada ciidanka maxaa loo geynayaa oo dagaalka maxaa loo geynaya?
Haa, wax noo sheeg
Dowladdii shalay, xukuumaddii shalay waxay ku dhaqmayso tan ka horreysa ubaa asana maanta ku dhaqmay gada maanta shalay 2022 shalay dagaalaa ka socday.
Haa, waa ku baranay, waa waa ku bartay, waa ku bartay, waa ku bartay.
Marka anaga ma
Marka waa ku bartay.
Waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi, ii kaadi.
War adiga feri feri Maahana dhegayso, sida gabdhihi noola hadlini.
War warkaaga duniya qamar. Allah is ixtiraam, anaga sharciga kala la dhegeysanayo.
War Isku bidaa tahay ninka dalka haysta.
Qamar meesha ana ixtiraam niyo aniga.
Adiga dhegayso, adiga has qarqarin, adiga has qarqarin, Adiga has qarqarin.
aniga ma cay aniga ma cay kartid. Dowladnimada ku biri, aniga ma cay kartid.
Bal horta muudgal anaa idin kala saaraayo.
Aniga ma cay kartid, aniga ra'yiga ka hadla, ra'yigaada ra'yiga ku adkaysanayo, maxaa usoo kulanay fir, maxaa la kulaynaa qofka ra'yigiisa ka ra'yiga ka hadla
War adiga adiga Soomaali, war adiga Soomaali ma taqaanid war adiga fiiri, war
sharciga sharciga illegal ama uniyo.
War waxaan Soomaali ma yaqaan.
Madarkiisa u kaadi lahaa soo dhigi.
Sharciga
Waxa waaye, waxa waaye.
Anaga ha ay buusgaraynayo saaxiibno, aragtidaada kuu tixgelin, aragtida kuu tixgelin. Anaga waxaa kala la waxay tahay siyaasiyiin kulli qaldina kuu sheegnayo.
War waxba ku wax ka hadal, war wax ka hadal.
Shalay waxa ku hadlayo maanta Waxa aa ka hadla fahmay, hadda wax kala fahmaysa weli wax fahmaysa.
Hadda afqarooc lama rabee, wax ka hadal, wax ka hadal.
Runta ku sheegay. Wax ay dhegeysta horta, maxaa soo baxaysa horta hadalka i dhegeysta, waryaa Ilaahay rasuulkiisa, horta i dhegeysta.
Aniga sida Warkaygu saw u caddaay, warkaygu saw u caddaay, warkaygu saw u caddaay, warkaagu ha u caddaado.
anaga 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 maya, adiga muxaafadata ra'yigaada kugu ixtiraam, ra'yiga ugu ixtiraam, waa ka ra'yi duwan ugu ixtiraam.
Hadda cadday hadda warkaaga, marka cadday warkaaga.
Waa ku cadaana, dhegeysta, hadda kugu cela dhega laba loo lama leedahay, waa labadaba way qaldan yihiin, cid sharci ku taagma waayo nin walba awoodiisa isticmaalayo, awoodiisa isticmaalayo. Marka waxaan rabaa odo Soomaaliya, waxaan rabaa doodda inaan fahanno aa waxa qornaan loo kala faa'iidaysana loo baahan yahay. War haddii sharci aan ku dhaqmayno oo aan ilaalinayno dowlad goboleedyada maadheedkooda ha loo fasaxo, dowladda dhexe roolkeeda ha qaato, waddanka doorasho qof cod ha gaarsiiso. Shalay haddii aa soo laabto walaalkii hadal oo ka xanaaqa, waxay tahay shalay banaanka magaa taaneed hadallada dhees Jubbaland yaala fargelina dhees oo maxaa lagu duulaa dhees, adigaa maanta ku duulaa shalay wixii raaskaabuur ka dhac ogeyn, maantana buulaxa baa taagan oo toban
Horta niyow social media dhibaato wuxuu ku dhigay, social media wuxuu dhibaato ku dhigay weliba qoladan TikTok wuxuu bilaaya ku dhigay afqarooc kasta waa soo gelaa afqarooc.
Maya, dadka dadka caqliyadda kama qaldin, waa lagu shidaa. Fiiri, Maya, anaga haya cayniyo oda Sooma fiir, waa ka xumahay gabar sharaf leh qolka iska leh qamaray meesha adaa daadinayso.
Ya maya afqarooca kaabo hadal ma taqaanin.
Anaga ninkaan u gaf waxaa dhimare, anaga ma dhiiqaysa ogta qamaray na siyaasi ahay, aragtida dhiibta, dadka aragtida ku tixgeliya.
Hadal ma hadal
Mashquulaana, please, please, mashquulaana, dad waaweynaa tiin kala respect, please.
Waay waay. Marka anaga waxaa ku anaga hadalka waxaa
Maya waa respect garaynaa ninkaan qodob la yaqaan ha nagala hadlo qamar.
Waa kala hadla, waa kala hadla, labadaba qaldiina ku dhahay haddii la qaldi sharciga
Adaa alla iska bixinaya, waa lagu siinaya, soo gabagabeeya.
Waa xeerkaada sug xeer waa haddii aan qaldana ay qaban kartiin.
Ilaaha ila Allah Maxamed.
Dowladda dhexe meel ay ku leedahay, fiir, dowladda dhexe meel ay leedahay dastuurka ma qaba macnaha inay doorashooyinkooda ay fargeliso ama ay weerarto. Wax kaliya waxaa sharciga oo qaba dowladda inay dhisto, maamul goboleedka inay dhisto bis ay tahay kuleesbad, laakiin dowlad goboleedka asaa doorashadiisa asaa qabsay, amnigiisana asaa sugnay, wixii dheer culays kuna inay ka qabtaa loo baahan yahay. Dowladda dhexna waajibaada sare waxaa ka mid ah, waajibka sare waxaa ka mid ah difaaca dalka ka mid ah, sida xuduudaha ka mid ah, ciidamada ka mid ah, maaliyadda ka mid ah.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa? Masar, su'aal yar ma ku weydiiyaa?
Yaa waa jabsada ma ka hadlayo.
Haa, su'aal yar ma ku weydiiyaa?
Way weydi kartaa, waa ka jawaabaya wixii sharci.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tiri doorashada maamul goboleedka asaa qabsahayo kowdhe, haye, laakiin doorashada oo maamul goboleedka qabsahayo Axmed Madoobe doorasho qof iyo codow soo saxiixay moogta kowdhe. Labo, in nin oo sanadahay ee sanadnimadiisa automatically uga caslantay musharax madaxweynaha aha yidhaahdo inuu maxbuus ku ahaado meesha oo xabsi guri ku jiro, doorasho miyaa taas?
Bismillah. Anaga waxaa ka hadlaya waxay tahay doorasho qofkii coda saxiixay. Okay. Soomaalida waxay dhadaan xalaal maalin cadaa laqushtaa. Haddii la kaba soo qaad waaba saxiix, haddii oo saxiix maxaa loo fuli waayay? Xukuumadda dhex maxay fuli waayay? Marka la saxiix waxay ahayd in la qabta eed macnaha localka doorashooyinka in la qabteed, waxa la yidhaahdaa intikhaabaat albaladiya in la qabteed, tii lama fulin, laba jeer dib u dhacday. Maxaa loo fuli waayay? Wax markii hore sharci
Diiwaangelinaa ka horeysa hawshiyaa la wadaa.
Ikaadi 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 ikaadi
wax sharci maba ahayn.
Haye, ninka sanadka maxuu ku xiran yahay?
Jubbaland ku soo Madarkicis.
Afduubka maxaa loogu haystaa ninka sanatarka ahay?
Waa soo laabana dhegeys, waa soo socda, anaa ka soo jeeda, waa soo socda dhegeys, Jubbaland waa soo socda dhegeys. Axmed Madoobe doorashadiisa ha saxsanaata ha qaldanaata, doorashada waa doorashadiisa oo asaga xaq u leeyahay. Marka aniga hadalka waxaa kusoo gabaynaya ummadda yaa la jahwareerin.
Male.
Waa yahay, iisuga marka wax yar, wax yar iisuga marka ninkaas wax
Wax yar hal daqiiqo qaado.
Waa yahay, horta maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo aqoon horteed Xaniya lahaw ama raganimo lahaw. Ma ahan inaan walaalkay caaya, laakiin waxaan ka wadaa afqaroocnimadu ma aha doqonnimo iyo gooni maahane. Horta hadalka la kala dhihi og, Ilaahayna la kala baryi ogaan maqlan. Horta waxaa la rabaa qofku wax marka uu hadlaa, waxa uu ka hadlaa inuu yaqaanaa la rabaa.
Kicis, adi personal attack iska dhaafo.
Maya, maba ataaga, maba waaba ka baxaya.
Qamaray dadka anaa kuma
Fiir injineer, anaa injineerka, anaa idin dhexeeya, adiga hadle, dhaaf. Personal attack jooji, iska hada laakiin.
Horta injineer hadduu yahay saasna uu hadlaa, waa soo dhoweyhaa, si fiican aan u soo dhoweyhaa. Waa injineernimo aad u fiican. Waa ammaanaya walaalkay. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud horta dalka madaxweyne ma ka yahay? Haa. Isaga ma loo doortay? Haa. Mas-uul dalka Soomaaliyeed ma ka yahay? Haa. Maamul goboleedku ma hoos yimaadaa? Haa. Wax allaala iyo wixii dowladda federaalka dhib ku ah ama burcadbadeednimo ah oo tuugannimo ah ama isbaara sida Axmed Madoobe meel ou dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud sharciga dalka u fasaxay inuu cagta mariyo, inuu go'doomiyo, inuu waddanka ka qabto, inuu waddanka doorashadiisa, waddanka guud ahaan ama gobol ha noqoto ama federaal ha noqotee. Ninkan u idmanay waa ninka 370 xildhibaan ay codka siiyeen oo annaga mas-uulka naga ah. Waxaa soo haray, Xasan muxuu qabtay? Haddaan idhaahdo hadda Ingiriiskan joogaa, maalin caday ii taha, waxaan u malaynaa waa 11 saac oo 2 daqiiqa dhiman. Haddaan idhaahdo waa habeen oo aan kula murmo, waa edabdarro ama waa doqonnimay ii tahay. Xasan Sheekh Maxamuud 53 sano ka hor wakiilka maaragtay golaha amniga mana fariisiiya? Haa. Xasan nimcadii waddankan ku jirta qofna isagoon kala tashan shidaalkii inta baaray hadda qodidii ma lagu hayaa? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ganacsatadanada la eryayo, meel walba laga eryayo, ma soo ma nagu dara bariga iyo bartamaha Afrika? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Soomaaliyeed ma yidhi war qof iyo cod aad? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud dalka intiisii badnaad nabad ma ka dhiga? Haa. Waxa weeye waa wada gardaran yihiin haddaad maqasho waa edeb darro. Ma wada gardarra, madaxweynahanaguna ma gardarra, waana dooranaynaa. 21 sano dambuuna joogaa, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. 1960kii marka xornimada la qaadanayay, qolo waxaa joogtay sida injineerkaoo kale lahayd waa la qaldan yahay, Talyaaniguna waa qaldan yahay, SYLna waa qaldantaa. Qolo lahaa joogtay looma joojine, daadka inta lagu keenayaa maxay ahaato dalkii la dhis. Waxaasi nimco iyo xornimo iyo barwaaqo aan gaarnay oo dalkanaga aan u tashan. Qolana maalintaas Talyaaniga iyo Ingiriiska la socotoo leh ay noo kaadiya 30 sano. Waad ogtihiin Cabdulaahi Ciise Maxamuud markuu Qaramada Midoobay tegey, Soobe iyo wiil Majeerteenoo isla socda waxay dhaheen 30 sano dib hana loo gumaysto. Cabdulaahi Ciise iyo waftigii la socdana waxay dhaheen xornimaan u baahana. Gaala inta fikirtaa layidhi kuwaanu dalkaba ma lehe, nimankaana dalka iskale, war waa id qaadanay wax xornimana waa idin siin. Dalku maalin walba wuu lahay jaajuus, geed sare waaba wuu lahay. Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudaa loo doortay, isagaa mas'uuliyaddiisu saaran tahay, isagaa dalkan qof iyo cod ka qabanaya, isagaa barwaaqada noo soo saaraya. Wax allaala iyo meel alla meeshuu rabowna ciidanka qaranku degi karaa. Maamul goboleed aan ka amar qaadan Xasan Sheekh Maxamuud ee aan ta bannaanka soo istaaga dhihin madaxweyne maxaan qabtaana ma shaqaynayo. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Guudlaawe, waxaan u hambalyaynayaa Lafta Gareenaan u hambalyaynayaa, waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Qoorqoor waa u hambalyaynayaa inay nidaam dawliya yaqaaniin oo si nidaam dawliya ay ku shaqaynayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka walaalayaalow, qof walba yuusan iska hadlinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtana aan sheegno, wixii talaana waan sii karnaa. Waa dowlad dimuquraadiya, walaalayaalow, iyadoon aflagaada iyo edab darra iyo qashin loola imaanin, madaxweynaha aan u ducayno, aan garab istaagno. Soomaaliya ha garab istaagto. Waa 70 jirkaas, lacag nagama rabo, guryo nagama rabo, nolol nagama rabo. Wuxuu rabaa inuu lesson inuu ka taguu rabaa, magac inuu ka taguu rabaa oo Soomaaliyoo tubooyin ugu jiraan guryaha ka taguu rabaa. Marka walaalayaalow, injineerka khayr Allaha siiyo, si fiican u hadlay, waa soo dhoweynaa. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud qofna ma noola simna. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qof noolama sinna. Soomaalina way shalay wixii Xamarka dhacaya waad arkayseen. Haddaadnan dhigaha istirayn, shalay wixii Xamarka dhacaya waad arkayseen. Waa la isdardaray, qaaraad isbitaal loo qaada, dadkii Soomaaliyeeda isdardaray because 2 million isugu timid bannaanbax. Bannaanbaxa 2 million isugu timid, dadkiyaa iscaburiyey, qaara neefta ku dhigtay jacaylay madaxweynaha u qabaan. War adeerow, caad ma saarna Xasan Sheekh Maxamuud 21kan sane.
Biyo kulaqa inta carabka saarataan. Anigu kolley Xasan Sheekh Maxamuud shacabka waxaan ahay aan biyaha ku laqin oo dhuuntiisa uusan ku hakan, igumaba hakanba dadka. Laakiin meelaha ka weelweela waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh Maxamuud hadday Geda tahay iyo hadday Garbaharey tahay iyo hadday Kismaayo tahay iyo hadday Puntland tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isagaan u dooranay. 370-kan dooranana isagay codka siiyeen. 240, 214 codaa hal mar ugu dhacda Xasan Sheekh Maxamuud, hore looma arag, waana ninkii markii labaad ku soo laabtay. War xurmadlahan Ilaahaana siiyey intaan gacmaha kor u taagno oo salaad xamdinaqa laba ragcoo xamdinaqa dukanno, Ilaahu Rabbiyo cumrigana noogu badbaadi, waxaad u qabtana la qabaan dhahno, waana soo dhig.
Waaya wareeraha waad qaadateen dee waqtigayga qamarayso anugu malihi.
Lagaama laha, ku soco inaadeer.
Waalantaa dushayda isku dileen be, ma waalantaa midaan qabtaan gara waaye, waa i jiireen labaduba. Ninka la leeyahay hadda Madarkicisow, waxaan soo xasuustay nin Xasan Sheekh Maxamuud taageeraha kow aduu hadda malaha ma aqaane, isma aqoonin markaaye. Heer muxuu ahaa, heer Galmudug buu ahaa. Marka waa noo qariseen. Muduloodow miyuu dhahay mase Abgaalo, ma aqaano, mid baabuurka dhex hadli jiray baan soo xasuustay. Ninka leeyahay muxaafad baa tahay adiga, fikirkaagu waa cad yahay. Dee kugu colaadin mayno, kugu colaadin mayno. Annaga laftaynu dee dowlad iyo nolol waan u baahannahay, ama mucaarad aan ahaa ama muxaafad aan ahaano. Laakiin injineerku isma yaqaano. Injineer waxaan u malaynaya mar baa isridda Farmaajo yimidba. Farmaajo ninku waa markuu hadlayo Farmaajoad moodaa injineerku. War injineer dee ma aqaano dee, codkii waaba haysaa iyo Farmaaje. Ninka la leeyahay ma madaxweynaan ahay Farmaajo waa anigu ma iska tiraahidba hadaa hadasho bis waayo sawirkaaga le naga qarso. Ninka la leeyahay adiguna dee malaha waxaa taadan is aqoonin, warkaagu uu cad yahayo, waxaaba lagu oran karaaba nin dhexdhexaada baa tahay, markee waxaa leedahay waxoo dhanba way qaldan yihiin. Marka ma xuma in wadankaa isfahmina maahane, waa warkiinu labadiinaba uu cad yahay. Haddaba marka waxaan rabaa horta markaynu nahay muxaafad, markaynu nahay ama haddii kale muxaafad la jir, anu muxaafad la jir baan nahay, mucaarad la jirna waan ogaadayaa. Laakiin mucaaradku markuu halis noqdo waan ka bayraa, anu haggaan uga bayraa. Waxaan idhahdaa dee waxaan kuu sheegaa dee haddaba waad la gabsan tahay, wax aad ma hayside oo wax lagu mucaaradee in adeer dee horuu soco, horuu soco, anigu kugulama socotan, ma garatay? Muxaafadkana dee saasaanba uga mid ahay. Asla markuu ka badbadiyo ummadda caynayan, waxaan leeyahay hoy yur, ka joog, ka joog, ummadda intaad u caynaysaa. Hadda kelimadda raba aan ka joog idhahda muxaafadka waxay tahay in ummad dhan la yidhaahdo waa burcad, waa khalad, absolute waa khalad. Dani haddii aad doontaan waa shakhsiya burcad ku sheega, marka wuu qabsada dhaha, kan ku dhaha, kan ku dhaha, laakiin in aad Majeerteen amba haddii kale Puntland amba waxyaaba noocaasa intaad soo carab dhufataan aad tirahdaan waa burcad, ma dhicin mana dhici doonto. Qofka muxaafadka inuu yidhahna ceeb bay ku tahay.
Maamulka ka jira Puntland waa burcad ma la dhihi karaa? Soo soco.
Ma dhacay shaashadaa tuurta u malaynaa jabsadoo dee meesha hogaami xoogaa busy aan ahay.
Anaga waxaan ka hadlaynaa Majeerteen maaha, qabiilna maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa maamul qabiileedyada iyo waxaan ka hadlaynaa waxay
Maya, hadda waan dhacay, waan kaaga jawaabi adeero. Maya, macnaha waxaan ku yidhi dadka qaar baan arkaa ay ka soo fakanayso maamulkan burcadda ah. Marka yani
Maamulka burcad waa yahay maamulka Puntland ka jira.
Shacbiga maan, salaamu calaykum, waa idin salaam.
Shacabka maaha, shacabka maaha waxa laga hadlaa.
Waanu kaa qaadnay wala. Marka yani shacabka yani in ummad dhan ama reer dhan la yidhaahdo burcad waa in hala iska ilaaliyo, barkee taasi ma aha muxaafadnimo ma aha, waayo dowladdu
Ayaa Taasi yaa yidhi.
Maya de waa maqlaa, waan maqlaa, ama macnaha adiga kaama hadlayo, adeer Markiciso, adiga maaha, adiga maaha qofkan ka hadlayo, adiga maaha, adiga maaha.
Taas la yidhaa maamulka Puntland waa burcad uu ku sifoobay isbaaraa badda u taalla maamulka Puntland, saasaa la dhihi karaa.
Laakiin waan
Annagaana la taagan saacad kasta. Kow.
Isaga ma astuuraya.
Waxaa soo haray ninka aad sheegtoo tiri Abgaalow waad noo qarideen Xasan Sheikho Maxamuud hadduu ku jiro maxaad noogu qarideen?
Maxaan istuurayaa? Dee qola badan malaha gabadha u dhibta maamulka oo ilaa
Waa aniga. Waa aniga. Waa aniga ninka aad tiri Xasan Sheekh Maxamuudow Abgaalow maxaad noogu qarideen kano hadduu ku jiro aniga madarkiisa.
Wallah.
Nin qarsan maahi. Xasan qabiil kumaana taageerin, Ilaahay ha barakeeyo, dowladnimaan ku taageeray, dal yaqaanimaan ku taageeray, inuu qurba joog inuu baasboor wadanaan ku taageeray, inuusan been aqoonaan ku taageeray.
Inuu ahluduun yahay jimcada uu istawu istaqaar uu yidhahdo dadka soorashiina.
Fiiri, madakis fiiri, hadda waa ninka gaariga dhex fadhiya sidaa dhahaya, miya adiga ahba?
Aniga waaye, aniga kula hadla.
Wallahi waa ugu soo dhacay, been kuma sheegaya. Ma codkiisii baad leedahay miya? Ma aqaano. Kan laftiisuna waxaan u malaynayaa inuu yahay dee Farmaajo magaciinoo soo bedeshay. Wallahi waan kugu soo xasuustay. War heedheg, qolka maamulkiisa qofka hayee baase annaga niska keena qoortana qabanaya muxuu ahaa? Bala idinku dhici weyse. War dee hayna tuurina ile anagu kaligeen intaan dhacna dee haddaan xishoonin bay meesha u dhiibtay dee maamulka kaafiyo malaha. Marka
Tuura malahan, waa shaashada dee inaadeer.
Adiga laftaadu waxaad ku hadlee shaashada garaaca waa sax. Adiga laftaadu waxaad ku hadlee luuqad aad waxaad diriqsane aada u dhalan waan kaa dareemay.
Siyaa ma tuurma shaashada kaligiis may tuura wiilka, xaa qaldan? Maxaa asaga wax ka qaldan yihiin xabiibteydii? Asaga wax ka qaldan yihiin, asaga taleefonkaada wax ka qalda odayga mahana kaliga lagu ma ku tuuri karo.
Telefonkiisa waa abaa telefonkiisa.
Haa, asaga waa, asaga waa.
Aniga waxaan
Ilaaya maantaan soo fadhiyey teleefoonkeyga hadda cilad bilaabmaya intaad ciyaal
Ade Xasan Sheekh Maxamuud ha isku aadin iyo dhaliil iyo dowladda, dad dowladda taageersan hoos fadhiyo.
Bay macanta waxay howlan u qaybi biliis.
Habixin, habixin, kamara isu go'aanto.
Sheekh, waa ku salaamsan tahay ku arkay.
20 minute ay sii, 20 minute. Adiga oday ha aadin xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed.
Maya xafiis maba aadina, waa muxaafid.
Dowladda ha aadin, dowladda berigaa aad
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadkan waxaa ka sheegay masaxasaas madarkiisay taageersan yihiin iyo Qamar iyo inta dowladnimada taageeraysa waxa waaye say wallaahi waa is ilaali, seeftooda waa siiban tahay, waxay rabaan waddanka inay u noqdaan, marka ma yeelayaan dowladooda hoos.
Yaa kaafi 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 Maya haa Ciyaalkii dambe meesha jooga, ciyaalkii 6 saac iyo markii la dhaafo iyo kowda habeenimo markii la soo gaaro, markii la dhaafo ciyaalka kuu soo kori jiray ee aan qodob ka jirin baa hoos ku fadhiya.
Iska ilaali, iska ilaali, seefta
Oday Soomaaliyeed oo hal su'aal aan ku
Adiga hadda maxaa madarkicis barnaamijka daadihi yaa ilmaha abti u taa cunto siinaya.
Waaya abti macaan.
Maxaa Madarkicis dee ciyaal buu nugu quminayaaba faroojaha hoos jooga.
Maya, adiga horta oday Soomaaliyeed midaan kuu sheegaa bow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi markaan qabiil xagga iska dhigno.
Taageeraysa miyna dad caqli lahayn? Dad caqli lahayn miyna ahayn?
Hadalkii maa layga qaatay.
Maxaa taagan abukaada waxay yidhahdeen horta dad caqli leh miyna ahayn? Maxaa taageeraysa maanta oo u dambeysay ee xero la yiraahdo Siiba Caanooley, nimankii argagixisada kale wixii ciidan meesha jooga maanta arkaysaan intaasoo nin oo Soomaali ah. War dhegeyso de, wax yar dhegeyso. Maanta u dambeysay intaasoo wiil oo Soomaaliya la isku dilay Gado oo waxay caawa alla u dhimanaya aan la garanay, wiilal Soomaali la isku baabi'inaya, waxay caawa alla u dhimanaya aan la garanay. Xasan waa inuu dadka isku laayo, ma inuu hubka argagixisada u geeyo, ma wax noocaasaa ninka ku taageeraysa inuu dadka masaakiinta guryahooda baabi'iyo oo aqalkooda baabi'iyo, ma caryarka yarka subaxii ayagoo gurigooda mataqaanaa dhisantay ka tageen dugsiga aaday, haddana soo laabta isagoo burbursan oo gurigooda mataqaanaa nin ganacsada ah mataqaanaa oo business man ah uu dhisanayo oo loo burburinayo, ma saasaa ku taageeraysan? Horta caqligu ha shaqeeyo. Qofkan waa reer hebel, haddii caqligu kaa raaco.
Adigu muhurdaad ka soo kacday.
Fiiri, Horta hadda aamus teeraan hadalka, horta muud kala dibraada hadalka waa ku dhegeysanaya.
Haye, adigu muhurdaad ka soo kacday, waxaan taageerayna waa wax muuqda.
Nimanyahow, baashan Qabyaaladda la yiraahdo hiraab, nimanyahow, baashan qabyaaladda iyo reer hebelka iyo hiraabnimada ku dhisan oo aan shaqaynin iska daaya. Ninkaan meel kasta waa ku fashil. Meel kasta waa ku fashil, wax aan qabiil ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagaa weydiin maayee, wiil yaroo hurda ka soo kaca tahay adduunyada meelay marayna war u haynine. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtaan ku
Haystee ninkan nin weyna wuu yahay, muxuu igala dafay dee marka hore horta?
Dowlad yaqaan aanan ku taageernay, wax uu qabtaanaan ku taageernay. Wiil yaraan u malaynaa markabkii burcadbadeedu ay afduubatay, wiil yaroo ag taaganna dowladnimo lagala hadli maayo. Waxa aad sheegay hogada ku dagaalamana waa mooryaan tuuga ah oo isbaar u taalla ayaa dowladdu ka sifaynaysaa. War dhowna waa maqli doontaa warkaas ka bedelan hadda adigula hadle. Danina insha Allahu tacaala isagoo katinaysana maxkamadda caalamiga la soo doonaa. Walaalo, waxa aan ka hadlayno soo bara waa dowladnimo ee qabiil ma ahan. Waxaan hadda ilaa hadda qabiil afkanaga kama
Barkacisow, barkacisow, wixiina hadday tahay walaala nacayb, fiir, qabiil hadday tahay wixiina iska nacayb iyo iska hadaan wixiina Nacayb qabiil aad tihiin waa meesheeda.
Hadalkayga inta yaa ilaahay.
Fiiri, haddii dad caqli la aad tihiin, sidii dad caqli loo hadla. Wax dowladdan maanta lagu taageero oo noo muuqdo oo aan idhaahno Soomaali dan ah uma aragno. Haddaad ku faraxsan tahay oo qabiil u arkaysa wiilasha Gade laysku laynayo, horta hadalkaa soo dhigo, wiilasha Gado laysku dilayo haddaad u taqaanay dad cadow.
War nin weynow, war nin weynow. Adiga adoo tuuga maad leedahay dee aan soo dhigo macnaha madaa wax weydiistaba hadalka anaa watay, goormaad soo dhex gashay inaad yarow?
War waxaan wax lala hadla maan iska tuura. Laa ilaaha ila Allah. War Soomaaliya waxaan nijaas waa iska tuura.
Dee anaa hadal watayba, anaa hadal watayba.
Soomaali waa kan tuura Maxamed oromo waaye.
Isagoo hadalkii wata un baan arkay dee, anu ma aqaana dee.
War waa xayawaanka tuura de, kanoo kale lama dhegaysadee ninka muwaalantiin.
Sociyabay, sociyabay, inaga daa, inaga daa, sociyabay, sociyabay. War waxaa idiin sheegayaa, nin kale leeyahay maxaa dad mucaarad ah waxay ku leeyihiin dee madaxweynaha maxaa ku taageeraysaa? Dee madaxweynaha waxaa lagu taageeraya haddii ay kula qaldan yihiin dagaalada iyo dadka islaynaya waaba khalad ba ilaha kala qabtee. Haddii adiga ha waa kala soo noqday.
Haa, war waa soo laabtay nimayo dooda ogolaada.
Waa adiga waa adiga dhahaya maxaad madaxweynaha ku taageeraysaa?
Meesha hadda waa ku sheekaysanaynaa, degarin mayne.
May hadalka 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 anaa watay.
Dooda markayga si aan caada u sheekaysano.
Horta adiga fiiri dee war subal wiil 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 sacad wiil sacad sug, wiil sacad sug, wiil sacad sug, wiil sacad sug.
Waxaan hadlay war waxaan sumcadda ka dheelin. War waxaan tuura yaa akhi, salaax nabi yaa akhi, wax dhegeysan karna ma
Warkaale ha dee soo kor, laakiin walaal aamus dee, aan is dhegeysano hadalka anigaa watay oo soo markii qabsaday xaggee iga daftay. Waxaan marka rabaa dee madaxweynaha maxaa qofka taageersan muxuu ku taageeray? Annaga yaana la weydiinine wuxuu ku taageeray hadday qabyaalad yihiin iyo hadday waxqabad ay yihiinba wuu taageersan yahay. Ilaa adiga waxaa ku diida lagu weydi. Waryaa ilaahay yaqaan ummaddaa iswada haysatahay maxay ahaayeen? Anu marka adeemada kicisow hadal baan wadnay, ninkan baa dee iga soo dhex galay. Anigu berigii hore waxaa laga yaabaa inaan madaxweynaha saan waa ma aha saan waaye iyo yacni yah kastoo mucaarad baan ahay, laakiin dee mucaarad caadi ah oo raalli ka ahaa inuu madaxweyne yahay dalkaana 4 sano oo naga dhiman oo hogaami doono aaminsan baan ahaa dee. Laakiin baashii way sii waalatay. Maxaa kaloo i bedelay aniga? Waxaa i bedelay nin SSC inay maamul noqoto rabana waan ahaa absolutely. Qodobkaasna aad baan u jeclaa. Anigu laba qodob oo madaxweynaha aan rabay inuu ka faa'iideysto oo si wacan uga faa'iideysan baan ku dhaliili jiray. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaay dagaalkii SSC Qaatumo ee Somaliland ku qaaday. Qodobkaasi markii hore walow uu la warwareegay, maadaama dee madaxweyne dal uu yahay waa isaga cudur daarayaa, laakiin markii dambe wuu asiibay, aad baan ugu taageersanahay, ilaa haddana waan ku haystaa. Taasi waa qodob. Marka waxaan rabaa qofku hadalka marka aan leeyahay ee aan ahaa dee aan dadka kala caayir aan leeyahay, dee muxaafadka laftooda ceeb bay u tahay. Macnaha igama aha madarka cisow, igama aha inaan wax iska riixayo ama aan luqado kale ku hadlayo ama aan wax kale ku hadlayo. Anugu waxaan jecelahay waxay tahay dowladnimo, laakiin waxaan jecelahay dowladnimo majority-ga uu u dhan yahay, minority-guna uu qanacsan yahay ee asu og yahay inaan waxba uga dambaynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi berigii la mucaaradaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Farmaajo wuxuu yidhi derbigii baad nugu geysaa yaanyuurta markaad ceyrsa derbiga aad ku geyso buu yidhi, way soo noqonaysaa, kabacdina adiga ku xaganaysaa. Macnaha waxaan ka wadaa yacni dadka minority-ga ahi waa inay noqdaan dad derbiga lagu geeyey sida yaanyuurtii oo kale, ee ma aha inay noqdaan kuwa dumiya dowladda. Ma garata? Majority-guna dalka inuu xukumaa anuu sidaas baan aaminsanahay. Ma garanaysaa? Ma dhahayi majority Hawiye ha ahaado, ma ha ahaado, ma dhahayi Isaaq ha ahaado, oran maayo taa anugu. Laakiin waxaan rabaa dalku inuu sidaa ahaado, sidaasaana dal lagu noqon karaa. Waan ku waafaqsanahay tan ahaa maamul goboleed in la shaqeeya dowladda, laakiin ninka maamul goboleedka markuu madaxweynaha soo horjeesto, hadduu isugu dowladda ismoodo oo yidhahdo waan shaqo tegayaa, dee waxaa la dhahaa qarrib weeyaan. Taasi mucaarada ma aha, waa qarrib. Anu naftii waan aaminsanahay taa, absolutely waan aaminsanahay. Laakiin haddana waxaa markaas lama huraan ahaa in la haysto dowlad dhexdhexaada ummaddana service meel walba ku gaarsiisa. Haddaba dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu dee waa sidii sabab aan idin leeyahay muxaafadow ha oranina sidaa oo ummaddan ama maamul dhan ha ku shaabadeynina burcad. Maxaan idin leeyahay? Dowladnimadu haddaad fahamsan tihiin, dowladnimadu waa sida de waa adigoo meel business, shirkad waa adigoo furtay. Shirkaddu waxay leedahay clienti. Clienti la'aan miyay shaqayn kartaa? Haddii kale albaabada loo xiraya. Dowladdu waa shacab. Haddii marka shacabkii aad tiraahdo kani waa burcad, kanina waa tuug, kana waa kan, kana waa goonigoosad, kana waa kan, yaad xukumaysaa, yaa canshuuraysaa? Marka waxaa la rabaa waa lagu qasban yahay marka qofka shirkadda mudiirka ka ahee u sarreeya hantida iska lihi, markii qof yaree shacab ahee shay yar iibsanaya uu soo galo, madaxuu roganayaa. Qofkaas wuu canaanan karaa, wuxuu dhihi karaa "Waa qaldan yahay, waxaani quality ma laha, waan iibsaday, waan soo celiyey, barkee waayo ma fiicna." Wuxuu ku qasbay inuu magdhow bixiyo. Madaxuu roganaya. Haddana waa mudiirkii dhammaan shirkaddaas inuu yahay laga yaabaa. Macnihii waxaa ula dan leeyahay madaxweynuhu waa sidaas oo kale, waa in uu qancinta shacabka iyo bulshadiisa uu hogaaminayo uu ku dadaalaa majority ahaan. Dhihi ma karo 100% bo eeg mucaarad baa imanaya Galmudug, bahalka wuxuu ahaa Puntland oo kale ama hadda Jubbaland oo kale mucaarad noqotay. Waa waxaas way dhacayaan, waa caadi, taas waa normal. Laakiin waxaa rabaa madaxweynuhu ku dagaalo majority. Hadda majoritygina wuu hayaa sida la oran karo, laakiin ma waxaan rabnaa un keliya inay ceelka ay shubayaan Ay xoolaha si wacan ay u wabxiyaan. Marka anigu laba qodob baan tiim Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan hogaaminaya ka rabaa. Qofkii codka ay sheegayaan hadday hirgeliyaan waan ku taageerayaa. SSC Khaatumo iyo dhiskeeda waan ku taageersanahay. Qodobka kaloo labaad muxuu ahaa ee Xasan yidhi waa la samaynaya, 4.5 baa la gudbaya, waan ku taageeraya dee, welcome. Marka Madarkicisow, waxaan rabaa sidaas noocaasa positive.
New Jubbaland, New Jubbaland ku daro, New Jubbaland waa dhisi rabnaa.
New Jubbaland new
Iyo New Puntland waa dhiseen.
Anigu xaqiiqda haddii aan ka hadlo, Jubbaland marka hore waa lagu degdegay ayaan oran karaa, barke dad badan baa ku laaday. Hadda dee dagaal ma aha, barke waxa waaye qayb kamid ah baa maamul laga bilaabaya. Xoogay waxaad moodaa inay sidii hore ka duwan tahay. Haddii ay shaqayso idan dad ku dhiman Soomaaliyeed ku baabi'inin, waan soo dhaweynayaa, welcome, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin haddii aysan shaqaynayn, ma aha in ummadda iyo shacabka ama ciidamada dalku ay ku laadaan ma aha. Barke waxa waaye ninkaasi dhinacana wuxuu ku hayaa Arsenal, dhinacna Kenya ku haystaa, dhinaca Ethiopia ku haystaa. Ninkaasi waa cabsi cabsi waaye. Marka anugu ma jecli.
Dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu 100 jeer ka fiirsadaa ninka markuu
Meeshaan cabsi ku taale, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qomkiisa waa haystaa miya?
Dhegeyso, dhegeyso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Ilaahay ka sokow isagaa madaxweyne ka ah, isagaana ummaddu dooratay. Afkaa laga garaacayaa maamul goboleed hadday tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay, wax allaale iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimaadana afkaa laga garaacayaa, afkaa cag laga gelinayaa. Dowladnimana kuma timaado ishandhorin iyo hoos u eegid iyo hebel wax ku dhaha iyo reer hebel qanci iyo dowladnimo kuma timaado. Ninkani waa nin dowlad ah, dowladda adduunka ugu dowladaha dunida ugu xooga badanuuna maaragtayay gacan ka haystaa. Saaka helikobtara u duulaya, maraakiibaa u socota iyo doomo. Saaka batroolkiyaa afka hore u saaran. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u shaqeeya nin waxaa u shaqeeya caynaya, nin caynaya oo aysan ogeyna u shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu qaatay dalkan iyo dadkan inuu badbaadiyo, go'aanahou qaatay. Baryo waa la iskala soo tegey, gacantaa caloosha la iska gelinayaa, beerkaa la iskala baxayaa, qof loo joojinayaa ma jirto. Shacabkii Soomaaliyeed waa kuwii aan arkayno shalay isdardarayood u jeedaysay. Dowladnimaan aadaynaa, qabiil iyo qofna anigu qabiilna kamaan hadlin. Wiilka ka hadlana asagaa yaqaana wuxuu qabiil uga hadla, laakiin anigu qabiil kama aana hadlin, qabiilna ma dhahayo hala weeraro. Laakiin dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay xuduudaha inay tagto. Maamuladu xaq waxa u leedahay federaalku inuu tago xuduudihiisa, xaqa uu leeyahay.
Soo waa ku salaam iyo warramo warheer ka warramo dagaaladii maanta iyo xaaladiisa ka warramo, waqooyi iyo koonfur iyo bari meelaha dagaal ka socda iiga warram bal.
Waxaasoo male waa sifaynta gacanta dowladda la yidhaha. Waxaas haddaad maqasho waa gacanta dowladda, nadiifinaa la yidhaahdaa, gacan dowla waxbay nadiif.
Hadda Buulaxa oo dagaal lagu soo qaaday oo muxuu ahayd waa laga qabsaday meesha, intay aaday waa kala farxdeen. Waxa la sheegaya run miya?
Waxaasu haddee maad annaga waxna weydiin.
Adaaba ku weydiiyey waryahaygiyo.
Dowladda Soomaaliya meeshii way la wareegtay 2 saac ka horaana warkaasu isoo gaaray oo Ilaahay ugu ogyahay inaana kelmad baana ku darayn. Dowladnimay Soomaaliya aaday. Waxa la sheegaahoo hadda lagu sharaxaana waa wax been ah, waa barbagaankii meelaha lala taagnaa jiray. Dowladduna buulaha waa gacanta saacan ayadaa ku haysta, waana ogaa doontaa warkaygaas xaqiiqadiisa haddii Ilaahay idmo.
Iyo gobonimaan leenahay. Markabkina muxuu ahayd waa la diidaa la yiri mulaaxo. Mulaaxo markabka waa diidaa la yiri, burcadbadeeda isu bedeshay.
Waa hadda tiim baraqaha kaas waaba rabaa. Aniga hadda kula hadlaa inuu diidaan rabaa. Aniga hadda kula hadlaa inuu diidaan rabaa. Sababta aan ku rabana aan kuu sheego. 40 sanay dalkan iyo dadkan hortaagnaayeen. Marka maadaama ay dalka iyo dadka hortaagan yihiin 40 sano, waxaan bar rabaaba in tiim bare inta ku dhaco lasoo qabtaan rabaa maamulka meesha ka jira. Ma ahan inaan qabiilka hadla.
Soo Erdogan wuxuu yiri markabka iska hayso, haddii kale saacad gudahooda Muqdisho ha ka degto markabka, haddii kale hayso marka lagu soo weydiiye maa la dhaha saasaa
Maya, bastoolado iyo qoryo iyo waxyaalo ay ka boobeen oo tuugadu boobtay yaa meesha ka maqan. Erdoganna wuxuu yidhi markab kala dhiman anigu qaadan maayo, iska soo dhammaystir. Haddow meelaha majaartaankii shirshirinaya. Sideedana Dani nin caqli lahaad u qabtiin. Kabtan Ayuub mid la yidhaa maaragteenoo Mooryaana arkooliga.
Wallahi dhow aqli 6 saac wallahi aqli ma qabo, muxuu isdayaca ninkaas?
Maya.
Dambaalka xunka alkumistiya oo Jarmalka maaha cabteyda ku haya aa ka hadlaya waa Cumar Cabdirashiid oo caynaya xalwaa Cumar Cabdirashiid siyaasi waa maxaa loo caynaa?
Wallaahi ma iga Wallaahi ma iga beenseen, ninkaasaa xukuma haddaan ku idhaahdo. Ninkaasuu la taliya ka war.
YouTube-kaana lagala tarshaayay, TikTokan qodiisugu jiraa qusi haddaa beema sheegin.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay Bal qofkan Soomaali aan leenahay horta Ilaahay casaa wajalla Soomaali jeceloo waxa noocaasa haddii Ilaahay noogu dhiibi lahaa.
Ka war Ilaahu nagu
Laa ilaaha ila Allah, waa baabi'i lahayn, waa baabi'i lahayn.
Maxaa leedahay hadda madarka Ciise haddii Deni madaxweyne qalahay, Kabtan Ayuuba madaxweyne noo naqalahay, maa taagantaa?
Haa, la taliyihiisa.
Hadda haa Kabtan waa dee yaa la taliyaba, la taliyihiisa dhan yaa waayo oo siyaasadda waa Kabtan Ayuub.
Aniga shalaan la yaabanaayo Kabtan Ayuub oo hadlaayo oo Cumar Cabdirashiid oo laba jeer macnaha ra-iisul wasaare soo noqday, aabiis madaxweyne dalkan ka ahay, ambasador ah, nin waxay ahayd master degree wata yahay, haddana Kabtan Ayuuba weligiis iskuul aadin.
Bal nooca u jawaabaa, bal nooca u jawaabaa ka warran, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Nooc Noocan.
Adduunyada ma ogtahay, adduunyada markaan ku leenahay
Adduunyo la rogo waaye yaa caqliga haddoo gadaal maro maa madaxaas lugihaas hormarayo mogta.
Inna lillahi.
Waa adduunyo madaxa lagu socdo, walaa xawla walaa quwata walaa maya.
Ka warran haddaan ku idhaahdo ninkaasu waxuu ka amar qaataa Ayuubkaasuu ka amar qaataa, bal adugu hadiibin markabka hadduu yidhaahdo zax uu leeyahay. Marka war qofkan Ilaahay casaa wajalla.